Dagaalka khawaarijta waa go-aan shacab oo ay geedi gelinayso xukuumaddan dan qaran. Ka noqoshana ma leh, meel looga laabta ma leh, waa lagu soconaa. Waxaa durbadiiba la gaaray guulo, waxaana hubaa Ilaahay idankiis inaan guulo kama dambaysta gaarayn. Khawaarijta saan hor sheegay, dagaal baan kula jirnaa. Mararka qaarkood waa dagaal alxarbu sijaal, mararka qaarkood xanuun baa ina soo gaaraya. Waxaan rabnaa in la sabro, waxaan rabnaa in la dulqaato oo shacabka Soomaaliyeed annaga oo leh intii inaga shahiiday Allah u aqbalo, inta dhaawacana Allah inoogu boogadhayo. Waxaan leenahay mar kale, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun." Haddii aada xanuunsanaysaan, ayaguna sidoo kale u xanuunsanayaan. Meydkoodaa la waray, waa laydin aarguday, waana laydin aargudayaa. Laakiin watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Qofku hadduu xaq darro iyo shaydaannimo uu ku socdo, Ilaahay khayr kama rajeeyo, laakiin dadka xaqa ku socdaay Ilaahay khayr bay ka rajeeyaan ayna kuwa kale. Marka waxaa la isdheeryahay rajada Allah la isdheeryahay. Innagu rajaan leenahay, awood buu Allayna siiyey. Inaan midowna unbay ahayd oo inaga maqnaa, innagaa khaldanay, haddana waan midownay, waan iska celinaynaa.